Ka joog waraabadadeed yahow, ka joog.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kuwa jecel inay ku faafto xumaantu kuwa rumeeyey xaqa dhexdooda waxaa u sugnaaday cadaab daran adduunyo iyo aakhiraba. Alle subxaanahu wa tacaalana waa og yahay, idinkuse ma ogidiin.
ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ha u dhowaanina zino, ileen waa xumaane, waddana iyadaa u xunay.
Xumaan doonayaalow.
Waxaad rabtaan inaad gabdhaha dhowrsoon dhibaataysaan, dhaqankoodii suubanaad seejisaan, diintoodii saxnee suurad xumaysaan, sharaftooda aad ka qaadaan, aayahoodana ku dheeshaan. Ilaahay maad ka baqdaan? Ma aafaad la rabtaan inamihii dhali lahaa geesiyaasha islaamka oo barbaarin lahaa awlaad aad u wanaagsan? War Ilaahay ka yaaba oo u laabta wanaagga, Ibliis yuusan idin duufsanay. Walaashaydaay, ha aqbalin wax kasta oo sharaftaada hoos u dhigi kara ama ku dheeli kara. Ha qaadan dhar qaawan aan qiimo lahayn. Qalbigaaga ka dhowr xanta iyo diradiraha, xumaanta iyo foolxumada. Qiimay naftaada oo qaada amarada Rabbiga. Astur jirkaaga oo qari qaalinimadaada. Dhaymankuba waa qaali oo waa la qariyaa. Ogow, dhayman dhul iskama yaal ee waa la dhowraa. Dhayman waad ka qaalisantihiin ee isdhowra, yuusan waraabadadeed idin duufsanay oo dariiqii xumaa iyo hoog idinku hoggaaminay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.